Barkhad Jaamac Batuul, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si aada u dhaliilay ciidamo la sheegay inay ka goosteen Somaliland, kuwaasoo ku biiray ciidamada Puntland. Sidoo kalena sheegay inay calanka Somaliland dejiyeen, saareena calanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Batuul waxauu si aada ugu dhaliilay xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga talada haya Kulmiye inay ka gaabiyeen waxuqabashada deegaanada Somaliland gacanta ku hanjirtay ee bariga Sanaag. Waxa uuna afhayeenku si aada ugu dhaliilay in 30 sano oo Somaliland soo jirtay ay tahay markii ugu horreysay in calankeega laga dejiyo deegaano ayad hore gacanta ugu haysay. Afhayeenka oo arrimahaasi arrimo dhowra ka hadlay waxauu yidhi:
Ilaahay subxaana wa tacala suu khayr ku jira hayna waafajiyo, dalka iyo dadkana Allah inoo wanaajiyo. Maanta waxaanu si kooban ka xisbi ahaan uga hadlaynaa, aanu isugu kan yeedhnay saxaafad ahaan, dhiilada runtii ka imanaysa Sanaag Bari maalin kasta joogtada ah, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaad la wada socotaan 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka haysay, bari ilaa galbeed cabashada bulshada ee dhinac kasta ku wajahani aad baa usoo tarmay. Xukuumad bulshadeeda u dhega nugul oo dhaliisheeda dhegaysanaysa oo diyaar u ah wixii saxniina ee sixitaana iyo waxqabashaana meesha kama muuqato. Somaliland cimrigeedu 30 sanuu sanka la gelaya. Calanka tawxiidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland ilaa yowmin haada waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay gasho in dhulka la dhigo. Dhaliisheeda iyo ceebteeda cidduu korka ka saaran yahay oo ciddaa hadba maanta talada dalka haysa, uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay cidda amniga qaabilsan oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaad ka warqabteen labadii sano u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada dalka iyo ilaalinta sharafta ciidamada dalka mas-uulka ah waktigiisii inuu kaga lumay komishanka isagoo dhex taagan oo uu ka shaqaynayey xubnaha labada xubnood ee mucaaridka laguma daray iyo waa lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiyeed, iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay. Inta waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay Sanaag Bari. 2000 iyo Agost 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Badhan, wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey. Isaga ka hor week waxay mid wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Waxaydu ka warqabteen sidoo kale 31-kii May 2019 oo dhoweyd Balli Busle ciidan tiradoodu ay gaadhayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntland ay toos ugu biireen, iyadana waa la daawanayay. Waa saddex arrimoodoo waaweyn oo culus. Waxaa shalay tola dhacday magaalada Badhan bartankeeda guutada 117 oo guuto aada miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeradoodu iyagoo jooga ciidan soo weeraray ayna jirin, awood kaloo banaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin, si iyagu ay laabtooda uga soo go'day ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen. Afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya. Cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbataye in gobollo kaleoo Somaliland ay socon doonaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Dalsan, Hargeysa.